Isarta gaari korgo, gaari korgo. Raabada jooji, hanyaha laydin qabay.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saaki ka dhacay gobolka Sool. Ugu yaraan 8 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaal xooggan oo saaki ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa qarxay saaka aroortii hore kadib markii ay isku dhaceen askar ka wada tirsan ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadu uu soo kala dhexgalay muran xooggan, kaas oo ka dhashay qori zuu ah oo ay horay ugu qabsadeen Somaliland. Waxaana kadib sidaasi ku qarxay iska hor imaadkan oo socday muddo ku dhow hal saacadood. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kusoo waabariisteen dagaalka iyo xabadaha oo socda, iyagoona intaas ku daray in ciidamadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo cabsi ku beertay shacabka ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan ay degan tahay xaaladda, islamarkaana uu istaagay dagaalkii saaki ka qarxay duleedka Laascaanood. Dhinaca kale, waxgaradka SSC Khaatumo ayaa si deg deg ah uga baxay xiisadda ka dhex qaraxday ciidamadooda, waxaana socdo dadaalo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa degneyd xaaladda guud ee Laascaanood oo horey ugu dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga maamulka Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, Cusub TV, Muqdisho.